Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garoowe. Qodobada wararkii aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dab xoogan oo ka kacay suuqa Bakaaraha oo sababay khasaare hantiyadeed. Amal Banki oo magaalada Boosaaso kusoo gabagabaysay tartanka Qur-aan Kariimka. Madaxa wacyigelinta ciidamada xoogga dalka oo ciidamada kula dardaarmay xoojinta amniga. Magaalada Gaalkacyo oo laga dareemayo oo diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadara adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Dab xoogan ayaa ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo sababay khasaare hantiyadeed, sida warbixintaasi uu Muqdisho nooga soo diray waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Dab xooggan oo ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho ayaa sababay khasaare hantiyadeed. Dabka ayaana markiisii hore ka kacay qaybta dahablaha ee suuqa, isagoona ku sii fiday qaybaha kale. Qaar ka mid a ganacsatadii hantidooda ay ku gubatay suuqa iyo howlwadeennadii dabdemiska ayaa warbaahinta waxay la wadaageen warbixin ku aadan dabka iyo weliba khasaaraha uu dhaliyey.
Saakidii horean gurmud ku soo galnay, saddex dabdamisa ku nimid iyo laba booyadood. Booyad saddexaadna haddayba soo gashay oo marka saddex aagaan uga jirnaa suuqa Bakaaraha. Hadda annaga waxaan soo binay gurmadkii ugu macquulsanaay ee qof bini'aadan gurman karta soo gurmanay. Dabkiina waa xakamaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda inuu sii faafo u malay maayo, welina waa taaganna oo waa haysanaa biyihii dabkiisa. Waxaan haystaa, waxaan ka soo geli weyne oo dabku inuu nagu faafo noo keenay dadkii mashquulka ahay iyo alaabtii la dhigay jidadka. Saakay 20 daqiiqo ku dhowaad waxaan raadinaynay wax jidadka noo furo. Markii naloo furay kadib aan galnay, alxamdulillah, waan soo dhaweynaa. Waxaan ugu baaqi lahaa ummaddu inay u diyaargaroobaan sida ay ugu diyaargaroobayaan inay faa'iidaan in dhib dhici karaan, inay ugu diyaargaroobaan hantidooda meel loo maro ay suubiyaan. Annaga dad fii sabiilillahi ku socdaan nahay, dhibaatada naga gaartay Ilahay loo sheegtaa maanta. Marka dadka muslimkaa ee loo gurmanayo ayaguna hays badbaadiyeen, hana subsadeen jid loogu gurmado.
Meeshaan dharaa nooga gubtay, bacadlahana qaybka leenahay, ummaddii dhan waa gubatay, korintuu ka kacaa la leeyahay. Muslimkaa wax u soo gargaaraa la rabaa. Dowladda kama qabeeda suuqaan Bakaaro dib ha loo dhiso, dowladda ha u soo kaca suuqaan. Meel laga damiye ma leh, jidadkii waa xiran yihiin, dadka xoolahoodana waa baaba'een.
Waa garta. Marka khasaaraha guud ee ka dhashay dukaamada gubtay imisa?
Waa carwooyinkii oo dhanaa gubtay, carwooyinkii luuqaan ahaay oo dhanaa gubtay, ilaa Caldaaraa gubtay, dahablaha qaybta sokaa gubatay, ilaa xalo baalkii. Marka walaa waxaa ku baaqaynaa gurma degdeg ila la soo gaaro suuqaan.
Lama koobi karo waxa meeshan ka dhacay. Aniga Cali Salaad Gado waa la yidhaa, reer Bakaara way yaqaaniin, carwaa ilmuhu ku lahaayeen, haweenta iyo wiilasha aa lahaay. Anugu nin olgabaanaay 30 sano oo Bakaara la joogay oo Siyaad Barre ka dambeeyana waa aan deganaa. Waxa weeye maanta tan nugu dhacday ma nugu dhicin intaas. Khasaaradu ilaa 200,000 waa ka badan tahay. Wax alla wixii magaalada yiil oo nayiqiin aan ka soo qaadnay, waxay shay keeni jirnaa waa caddayhaynaa, waa idin waxaynaynaa. Hadda Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qabana siiyo oo Ilaahayna siiyo. Marka waxaan ka codsaynaa dawladda, waxaan ka codsaynaa arrintaas dadka gubaayo oo Bakaara hadba dabka meesha ugu fiican hadba dabka ku dhajaayo, Ilaahay inuu la arko. Waxaa laga yaabaa xataa beeka ragga ka shaqayhayo la leeyahay korontaa gubta inay rag ku jiraan yihiin, waa suuragal. Ilaahay yaa og, laakiin Ilaahay yaa og, laakiin anugu ma naqaana dabka korontaa gubta ayaa la leeyahay, laakiin anugu ma naqaan waxay. Marka Ilaahay ayaan ka baryaynaa.
Waxaan codsanaynaa maanta hantida khasaaradana soo gaartay magaalada Muqdisho, Xamar Muqdisho naga soo gaartay, inta muslimna wax ku gaarin Allah ugu badbaadiyo, intii wax ka gaarin Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baarinaynaa ummaddiisa, waana ka barinaynaa inuu gargaar degdegana soo gaarsiiyo, insha Allah Ilaahay naga soo gaaro.
Saacalitaatiko SBC Muqdisho.
Amal Banki ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kusoo gabagabaysay tartanka Qur-aan Kariimka, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheenna Cabdiqani Axmed Boos.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo xirayey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay arday ka kala socotay degmada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana maalgeliyey bangiga Amal, iyadoo oo tartankan ay qabanaysay mu'asasada khayriga ee Alminhaaj. Munaasabadan oo lagu qabtay gudaha masjidka Alrawda Ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, madaxda bangiga Amal, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, guddida tartanka gacanta ku haysay ayaa ku dhawaaqday natiijada tartamayaasha tartanka Qur-aanka Kariimka ka qayb qaatay.
Ardayga sagaalaad, Cabdimaalik Ismaaciil Yuusuf, wuxuu keenay 84. Ardayga sideedaad, Maxamed Maxamuud Ciise, wuxuu keenay 87. Ardayga toddobaad, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiweli, wuxuu keenay 94 darajo, 91 darajo. Ardayga lixaad, Cabdulaahi Faarax Cabdiraxmaan, 92. Ardayga shanaad, Nuur Cali Shire, 94. Ardayga afraad, Cabdulaahi Cuthmaan Muuse, isaguna wuxuu keenay 94. Labada arday hal kaalin bay wada galeen. Kaalinta saddexaad waxaa galay alfaa'is athaalith Cuthmaan Cabdikhani Xanafi, wuxuu keenay 95. Ardayga kaalinta labaad galay, alfaa'is athaani Yuusuf Saadiq Yuusuf, wuxuu keenay 96. Ardayga kaalinta koowaad galay, alfaa'is alawal Cabdifataax Cali Daahir, oo keenay 97. Intaa waxaa ku dhan 30-ka juz. Maa sha Allah, baaraka Allah baan leenahay. 20-ka juz waxaa ku kartamayay, sida horeba loo sheegay, saddex arday. Ardayga kaalinta saddexaad galay wuxuu keenay 87. Kaalinta labaadna Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo 87 galay, 87 buu keenay, waa kaalinta saddexaad. Kaalinta labaad waxaa galay Cawil Maxamed Salaad oo keenay 90 darajo. Kaalinta koowaad oo 20-ka waxaa u galay Maxamed Cabdi Aadam oo keenay 91, alfaa'is alawal waay. 10-ka juz afar arday baa ku kartamaysay. Ardayga kaalinta afraad galay waa Axmed Cali Shire oo keenay 83. Kaalinta saddexaad waxaa galay Axmed Nuur Axmed Jaamac oo keenay 94. Kaalinta saddexaad Faarax Cabdulaahi Xasan. Kaalinta labaad Faarax Cabdulaahi Xasan oo keenay 95. Kaalinta koowaad 10-ka juz waxaa u galay Farxaan Axmed Siraad oo keenay 97, alfaa'is alawal, maa sha Allah.
Culimmadii iyo salaadiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa booriyey tartankan, waxaana ay u mahadceliyeen shirkadihii ka qayb qaatay.
Wax ka badan baynu ku bixinaa waxyaalo macnadarro ah oo shirkaduhu ku bixiyaan oo ashkhaas ku bixisaa. Wax ka muhiimsan Qur'aanka Kariimka meel wax lagu bixiyo ma jiraan. Iyagana waxaan leenahay intii bixisay aad baa ugu mahadsan tihiin, Amal hormuud u tahay iyo sharikaadka kaloo aan soo sheegay oo Golis iyo ashkhaasta iyo labada machad oo deegaamada ku kala yaal. Waxaan leeyahay iyagana aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu daro.
Haddaynu Qur-aanka Ilaahay weyneyno oo sharafno, Ilahayna waana sharfaa, innana waa sharfoomaynaa. Marka aynu kitaabka Qur-aanka iyo aynu xoog saarno, waxaan leenahay dhallinyaradii iyo ciddii soo qaabqaabayso, Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro.
Aad barateen oo xifdideen, Allah idinku xifdiyo. Idinkuna inaad xifdidaan Qur-aanka oo aad haysaan baan idinkula dardaarmaynaa. Ilaahayna waxaan idiin weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu idinku xifdiyo idinkana aakhiradiina iyo adduunka. Jasaakum Allahu khayr.
Guddoomiyaha Amal Bangi ee Bari iyo Sanaag, Jaamac Ciise Maxamuud, ayaa sheegay in bangiga Amal uu markasta diyaar u yahay tartamada noocan oo kale ah.
Kaamal ahaan, insha Allah, waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaanu dowr weyn ka qaadanno dhiirigelinta iyo kobcinta dhallinyarada. Xaqiiqdina waxay dowr muhiima ka qaadanaysaa in tayada waxbarashada keliya maaha Qur-aanka keliya inaynu xifdinno, tayada waxbarashada ee iskuulladu inay tartamaan. Maanta dabcan dhallinyarada halkan maanta ay tartamaysa oo kaalimaha gelaysa iskuullay ka socdaan. Iskuulladaas waxay dhiirigelin u tahay inay berri ka maalin ay intii kasii xoojiyaan. Dhallinyarada hartayna iskuullay ka socdaan dabcan inay iyaguna meesha iska qaadaan. Marka waxay dowr muhiima ka qaadanaysaa tayadii waxbarashada.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Bashiir Faarax, oo ugu dambeyn soo xiray tartanka, ayaa bogaadiyey tartankan, waxaana uu mahadceliyey shirkadihii ka qayb qaatay.
Wax lagu tartamo oo lagu tartamo waxa ugu wanaagsan waa qowlka Eebe Ilaahay subxaana wa tacaala.
Mahaddooda ka sokow, waxaan rabaa sidoo kale inaan iyagana aan dhaho waa mahadsantihiin shirkadaha qeybta ka ah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana meeshaa ka soo saarteen Ilaahay subxaana wa tacaala waxa idinku bedelo khayr.
Ugu dambeyntiina ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo isugu jira kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, lacag iyo abaalmarino kale oo qaali ah. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxa wacyigelinta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamada kula dardaarmay xoojinta amniga, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Madaxa waaxda wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Sheekh Abuukar, oo gaaray degmada Awdheegle ayaa goob fagaaraha ugu khudbeeyey qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoona kula dardaarmay xoojinta xiriirka Alle iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Annagoo fartoomina xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Qofkii aan bini aadanka u mahad celin oo qofkii wanaag u sameey u mahad celin, Ilaah uma mahad celiso. Sidaasoo kale man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuhu, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wanaag idiin sameeye wanaag idiin sameeye kale u sameeye. Wanaaggaa samayseen oo ay tahay difaacidda dalka iyo dadka iyo diinta, wanaag lamida ama abaalmarin lamida qof idin samayn karta ma leh. Laakiin waxaa idin awoodnaa waxay tahay inaan idin duceyno sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama Ramadaan ay tahay, tobankii dambana lagu jiro, uu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay cidqun mina naar tahay oo naarta la iska xoreeyo, waxaan Ilahay inkaga baryaynaa in naarta dhammaanteen naga xoreeyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, idinkoo dhafarsano waajibaadka qaranka ku jirtiin, waxaan kugu bishaaraynaynaa waxay tahay inaad khawaarijta gacanbira ku qabateen oo la dagaalanteen oo aad fuliseen la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud. Haddaan haleeli lahay, lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud, haddaan haleeli lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayo kalaan u lay lahay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam gacantiina ku haysatiin ay ku bishaaraysanaysa. Laakiin Soomaalida waxay tiraa dugaha caanaha calafuu ku helo waa leeh, laakiin nasiibuu ku cabo ma lahana le. Nasiibuu ku helo waa leeh, laakiin calafuu ku cabo ma laha. Haddii adigoo jaaniskaas haysatay oo Owdheegle xaalado badan ee marxalad adeeg badan ku jiro, haddii cibaadadaada ay xumaato ama qalbigaaga waswaas oo kaa galo ama niyadaada aysan wanaagsanaan, halisaa ku gelaysa. Waxaa la rabaa marka qalbigiin inaad wanaajisaan, niyad wanaag la timaadaan, Ilaahay dartiisna wax walba qabataan liajli Illahi tacaala. Waxaa ka mid a inay Ilahay dartiis u jeclaataan. Toddobada qofood oo carshiga Ilaahay harsanaysa maalinta qiyaamaha waxaa ka mid a wa rajulaani taxaabaani fillaahi, laba qof oo Ilahay dartiis u jecel. Labada askari ay meeshaan joogto qaraabo maahan, ilma adeer maahan. Haddii xabad ku dhacdo, ninkan dhiig ushuba, ninkana dhaawac qaada, ninkana duubay soo maa. Waa inaa Ilahay dartiis u jeclaataan oo aad ka tagtaan waxyaabaha dadka kale oo maleeshiyaadka ay istimcaalaan.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ayaa laga dareemayaa maalinta u diyaargarowga Ciidulfitriga oo ay maalmo kooban naga xigaan, sida warbixintaasi Gaalkacyo uu nooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaalo allamaanta iyo maanta.
Xilli loo diyaar garoobayo ciidda Soonfur ayaa suuqyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo aanu booqannay waxaa laga dareemayaa mashquulka u diyaargarowga ciidda, waxaana suuqyada buux dhaafiyey dadweyne qoysas u badan oo dharka ciidda u iibinaya carruurtooda kana adeeganaya suuqyada kala duwan ee ku yaalla bartamaha magaalada Gaalkacyo. Dadyowga muslimiinta ayaa guud ahaan waxay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga iyadoo maalmo koobani ay naga xigaan.
Caawa oo bisha Ramadaan ay marayso 26 iyo 25 intaba dadku ay kala sooman yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa aad uga socda suuqyada magaalada diyaargarowga loo diyaargaroobayo ciidda oo runtii farxad ay dadku ku qaadanayaan maadaama ay soo soomeen bishii barakaysnayd oo Ilaahay ku waajib yeelay. Ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka Islaamka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala si nabad iyo amni iyo khayr leh inuu ku dhammaystiro bisha inta ka dhiman. Sidoo kaleeto waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa maalmaha ka dhiman bishan oo dhowrka beriyo Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu ku sheegay inay aad loogu dadaalo lagana malaynayo Leylatulqadriga. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala hala dadaalo, habeen iyo laba iyo saddex iyo afar baa haray, Leylatulqadriga aad ha loo baadigoobo, asbaabaha sharcigaana ha la maro insha Allahu tacaala.
Soonka horta wuxuu marayaa gabagabo, khayrkiis Ilaahana siiyo, Ilaah ha naga aqbalo cibaadadii iyo aan soo samaynay, Ilaah ha naga aqbalo. Midda labaad waxaa weeye ciiddii waa la isku diyaarinaaye, waa ujeedaayo gobolka aad baa looga dareemayaa bahalka siilo diyaargarowga Ciidda loo diyaar garoobaya aad baa looga dareemayaa. Waxaa weeye xamaasadda iyo dharka dadka, waxaa weeye 8 saac oo habeennimaha dadku socdaan oo adeeganayaan. Taasina waxay ku tusinaysaa in mataqaana amnigan aad u fiican yahay oo maasha Allah Ilaah noo siyaadiyo. Marka gobolka aad baa waxa weeye mataqaan looga diyaar garoobaya munaasabadda ciidda.
TV-ga SBC aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaa u shaqaynaysaan dalka iyo dadkaba, iyo sida bulshada aad usoo gudbinaysaan, codadka ugu soo gudbinaysaan, mar walba u wareysanaysaan, mar walbana aad shacabkii ugu dhex jirtaan uguna adeegaysaan hufanaan. Marka waxaan leeyahay aad baa inii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Maasha Allah, aad baa lagu diyaargaroobaya Gaalkacyo. Waa aragtan baan u maynaya dhallinyaradii wada iidaysaa, dadka wada iidayaa, farxaddii lama sugi karo. Waa aragta dhallinyarada yararka oo dhan waa taagan yihiin, waa la wada iidayaa. Iid wanaagsan, waan iid wanaagsan, iid wanaagsan.
Waa nabdoonna horta qodobka koowaad. Ramadaankiina gabagabuu marayaa. Ilaahay qaadirka ahaa fadligiisa hana siiyo. Qodobka la isweydiinaya ciidda, hadda ciiddu si fiican ba u socotaa. Dadkuna hadda weligiisuusan sinayn, qof wax haystiyo qof aan haysan intaba waa leeyahy. Marka inta wax haystaa kolley si fiican bay u iidasaa. Dadka kaleeto oo hadda danyartaana dee dadkeena wax haysta oo Ilaahay wax siiyey ha ka warqabe. Xaaladdu waa sidaa.
Magacayga waa Fataax Salaad Kaaye. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Caawa waxaan ka warbixinaynaa xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo qaabka maaragtay bulshadu ciidda ugu diyaar garoobayso. Runtii Gaalkacyo sanadihii hore markii loo eego, sanadkan aad baa maaragtay ciidda la isku diyaarinayaa. Sanadihii hore magaalada xoogaa waxaa ka jiray amni xumo, laakiin hadda magaalada amnigeeda iyo maaragtay iyo ciidaheeda aad baa lagu baashaalayaa. Waxaa moodaa in maaragtay ciidihii hore ka duwan tahay ciidan, maadaama magaaladu amni ay ku sugan tahay. Meeshaa martidba jaam iyo waxaa ka jira, maxaa la oran jiray, iyo maaragtay ciiddii iyo aad la iskugu diyaarinayo. Marka sida muuqata ganacsigii iyo kaabayaashii dhaqaalaha magaalada waa sii siyaadayaa. Marka waa hambalyo hordhacan u dirayaa bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay.
Maasha Allah, ciidan dadkii si weyn buu soo baxay magaaladii, waa ujeedaan. Ii sheeg, ciyaalka si fiican baa loo iisiinayaayo, suuqa si fiican buu kala socdaa, waa ka muuqda dhaqaaqa suuqa, waa ujeedaan. Marka insha Allah Ilaahay dee inta soo sontayna acmaasha naga aqbalo, inta dhimana sidoo kale insha Allah si iido guud in lagu iido jamaca dadka islaamka oo dhan isku wada raacaan baa rajeynaya insha Allah.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anoo cagaarana ayaa idin warramaya. Tan iyo warkaan warka xigaanta ku kulmi doono, amaano Allah.